Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Muwaadinka, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qaboojiye lagu soo kordhiyey kastamka madaarka Hargeysa. Qaboojiyaha ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kaydiyo badeecadaha aan u adkeysan karin inay muddo dheer yaalaan kastamka, sida cuntooyinka iyo dawooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Muwaadinka, waxaana uu ka warramay faa'iidada mishiinkan u leeyahay kastamka.
Maanta oo bishu tahay taariikhdu 28-kii bisha May 2023, waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarkan uu jiray laga daahfuro qaboojiye lagu ilaaliyo badeecadaha u baahan in la qaboojiyo ama lagu hayo. Qaboojiyahanu waxa uu hayn doonaa oo lagu kaydin doonaa muddada madaarka ay yaalaan ama kastamka dhexdiisa ay yaalaan waxyaalaha ay ka mid yihiin badeecadaha ay ka mid yihiin cuntooyinka qaarkood, dawooyinka, kiimikooyinka, shaybaadhada, tallaalada iyo wixii lamid a. Waxa wax weyn ka tari doonaa macaamiishii ku dhib qabtay waxyaalaha keeni jirtay in imika si sahlan muddo kastay qaadato in ay yihiin alaabtoodii iyo badeecadaha keeneen kuwo la daryeelay. Gadaashayda waxaa taagan shaqaalihii loo tababaray hawshaa inay ka shaqeeyaan oo tababar ku qaba ilaalinta, xanaaneynta iyo nadaafadda alaabta badeecadda la dhigaya qaboojiyahan. Waa Ilaahay mahadii hadday taasi inoo suurto gashay. Waa tallaabo sii wanaajisay adeegii awalba uu qaban jiray waaxda kastamada, gaar ahaan madaarka Hargeysa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka madaarka Hargeysa, Axmed Cabdiraxmaan, isagoo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey mishiinkan ay ku soo kordhiyeen kastamka.
Baan ugu mahadsanay haddaan nahay maamulkii kastamka madaarka howlgalkaa ballaadhan ee ay noo sameeyeen mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee uu ka mid ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda mas'uuliyadda. Baahi weyn baanu u qabnay haddaan nahay kastamka si aanu la tartanno kastamada adduunka ee caalamiga ah in qaboojiye aanu helno oo qofka cashuur bixiyahayaga uu helo meelo uu ku nasto, shaqadiisa iyo cashuurtiisaba ay safe ugu noqoto, isla markaana ay degdegii iyo dhibaatadii ku dhici lahayd uu kaga safe garoobo. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday qeybta iibka iyo sidoo kale kastamka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee heer qaran.
Anoo ku hadlaya waaxda iibka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa noo farxada maanta inay noo suurto gashay howl aan in badan processkeeda ku soo jirnay, taasoo ah inaannu keenno kastamka madaarka, aan u soo iibinno konteynerkii qaboojiyaha ahaa ee ay ku rakibnayd tallaagadii qaboojinaysay dawooyinka iyo dhammaan agabka u baahan, alaabta u baahan inay helaan qaboojiyayaal.
Container ama freezer qaboojiye 40 feet ah oon ugu talagalnay dhammaan cashuur bixiyayaasha adeegsada ama ma garanaysaa madaarka Cigaal wax kala soo dega, ay dabcan u noqon doonto meel ay ku kaydsadaan alaabta wixii badeecad u baahan qaboojiye. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in baahiyo badan oo loo qabay bahalkan inuu dabooli doono.
Aada ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo, iyo wasiirka dhammaan iyo wasaaradda madaxdeeda oo dhan. Marka ay diyaaraddu goor damba timaado in lala yaaco suuqa lala tago, qolada kastamkana deposit iyo mushkilad ay ku ahayd. Alxamdulilah, markaa intaasaan ku gaabinayaa.
Waxyaabo badan oo u baahnaa in la xalliyo oo ay ka mid ahaayeen caanayaasha iyo waxyaalaha u baahan qabowga, dawooyinkaoo kale, dhammaan waxaasoo dhan isa soo wada hoosgelaya ayaa maanta la xalliyey, arrinkeedana la dhameeyey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.